Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xidhiidhkii u jartay dowladda Guinea oo si meeqaam saraa dalkeeda ugu soo dhaweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabka Somaliland ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News waxay u fududeysay inay khadka WhatsAppka kaga soo dhiibtaan ra'yigooda si ay u arkaan sababta keentay in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jarto dowladda Guinea oo si meeqaam dowladnimo ah usoo dhaweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo jooga magaalada Saylac ee gobolka Salal. Haddaan gudagalo barnaamijkeena, aad baan usoo dhaweynayaa waddanka Guinea iyo xiriirka cusub ee Somaliland ay la sameysatay gobolada galbeedka Afrika ku yaala. Waana runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan, diblomaasiyad wanaagsan ayay ciyaaraysaa Somaliland, waxaanad moodaa in baryahan dambe ay kaga soo guuleysanayso diblomaasiyaddii waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo runtii in badan oo aad u badan xaasidayay horumarka iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Marka waxaan leeyahay tusbixii adkaa wuu furmay, waanu kala daatay, laysku wada xigaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa in Qaramada Midoobay xitaa ay aqoonsan doonto. Haddii ayna taasi dhicinna, waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa in wadamada badankiisu ay aqoonsadaan jiritaanka Somaliland, waayo markii horeba laba gobol bay ahaayeen oo midoobay, waana kala bixi karaan. Maaha dal go'aya, waa xorriyaddii baan la soo noqonay, yacni maaha dal imika go'aya maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin Hadhwanaag News meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay.
Waxay kula tahay waddankaas Afrika ee uu maaragtay dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay ee Somaliland markii ay soo dhaweeyeen ay ka hinaaseen? Waxay ila tahay waa guul diblomaasiyadeed oo tii ugu weyneyd oo usoo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogtihiin in waddanka Imaaraadka oo aynu xiriir fiican la sameynay oo dowlad wanaagsan oo dowlad aada u weyn oo dowladaha geeska maaragtay Carabta ku yaala, jasiiradda Carabta ku yaala, inaynu kaga guuleysanay oo kaga adkaanay oo ay xidhiidh adag ina dhex maray oo mid ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba ah. Waxaa ogtihiin inaynu Kenya hadda maaragtay geelejinan oo ka saarayno. Waxaa ogtihiin Etoobiya inaynu 50-50 isku hor joogno oo ay maaragtay Etoobiya aynu xidhiidhkeenu wanaagsan yahay oo labadeena qoloba ay dhinaca maaragtay ay la macaamisho, laakiin aynu si siman oo aan kabasho lahayn aynu la macaamilo, iyada oo ku guuldaraysatay inay sida hogaamiye kooxeedada kale ee maaragtay dowlad goboleedyada yaryar ee Soomaaliya oo kale ay maaragtay albaabka usoo xidho. Dhinacan kale ee Afrika iminka aynu xidhiidhka la sameynay, waxaad moodaa inay ku tahay dowladda Soomaaliya dhulgariir, arrin aad naxdin iyo ama kaag ugu riday. Arrintaasoo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guuleysatay maaragtay xidhiidh diblomaasiyad oo aada u qara weyna uu yahay. Colaadda iyaga iyo Soomaaliya dhex martaana waxba ka bi'in mayso Somaliland, iyagana waxba ka bi'in mayso waddankaasna, ilaa iyo Somaliland inay gacan qabato oo ay ka cadhooto dowladda taagta daran ee aan dhaafsiisnayn guriga ay degan tahay, inay dowlad caalamiya oo waddan oo adduunku aqoonsan yahay ay u hanjabto, waa wax indhala-aana.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed, jooga Malta. Haddii aan ka qayb qaato barnaamijkan, waxaan u arkaa qodobada Somaliland faa'iidooyinka ugu jira inay yihiin saddex qodob oo aniga ay la muuqato inay muhiim yihiin. Ta koowaad, waxay Somaliland ka faa'iideysaa waddankan cusub ee Guinea saaxiib siyaasadeed oo galbeedka Africa ay ku yeelatay, kaas oo aan awal hore jirin. Waa lamber 1. Laba, iskaashi xagga wax soo saarka ah oo lala yeesho waddankan, gaar ahaan xagga macdanta oo waddankaasi uu soo saaro, Somalilandna ay leedahay una baahan tahay shirkado waaweyn oo arrimaha ka caawiya, taasoo loo mari karo waddanka. Ta saddexaad, helitaanka saaxiibo kale oo ay u dhex maraan Somaliland u dhex marto waddankan Guinea, taasoo ahaan karta wadamo galbeedka Africa ah, bartamaha Africa ama wadamo shisheeye oo ka baxsan Africa, kuwaasoo Somaliland ka caawin kara arrimaha horumarka dhaqaalaha, amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, aqoonsi raadiska. Qodobadaasaan u arkaa inay muhiim u yihiin Somaliland, waanaynu sii wadaynaa haddaynu nahay reer Somaliland macaamilka iyo xidhiidhka lala leeyahay wadamada Africa. Somalilandna faa'iido badan ayaa ugu jirta.
Maadaama ay Soomaaliya u jartay xidhiidhka waddanka.
Baad Hadhwanaag News, aad baan saaxiib idin salaamaya. Wallahi horta waa fursad aad u weyn haddii la eego ee waddankeena Somaliland, waa fursad uu waddanka Guinea uu ka aqoonsan karayo, maadaama ay xaggaasna ka dhalanayso xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Soomaaliya Guinea. Taa waxaan u arkay fursad ay noqoto Somaliland si ay dowladda Guinea ay u noqoto mid kicisa aqoonsiga Somaliland, ama yacni mararka qaar wadamada qaar ku dakicisa, yacni ku abuurta inay Somaliland saasoo kale ay dee iyaguna ay usoo qaabilaan. Inkastoo aan aad iyo aad uga xunay dowladda Soomaaliya ay sidaa ay dee cadownimada intaa leeg u hayso Somaliland. Runtii waa arrin aad iyo aad laga xumaado, laakiin waxaan leeyahay Somaliland hambalyo hambalyo. Somaliland hore u socotay. Guinea waa dal muslimiina 100%, 90%, maasha Allah, aad buu soo dhaweynaa, waa wax fiican. Hambalyo hambalyo saaxiibayaal.
Axmed Maxamed Xaaji Cali oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Waxay la tahay sideedaba siyaasaddu waa khamaar. Waxaa suuragala haddii si wanaagsan loo diyaariyey booqashada markii hore inay xanaaqa dowladda kalena tallaabo horumar oo Somaliland soo birto qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaan fikriga ka dhibto, anigoo ah Cali Cabdillahi Ismaaciil, guddoomiyaha xisbiga dalalka cadaaladda, safarka uu ku tagay ee madaxweynaheena Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Gini, wax faa'iido uu soo kordhinayo ma garanayo, kamana mana dhalin kii Cimaraadka, shirkii Cimaraadka aynu wax badan la galnay, kamaynu mana dhalin. Xoolaheennii wakaa Sacuudigu yidhahdeen Soomaaliya u doonta warqad. Marka South Africa isagoo tagaaba la qaatay baanu sire, South Africa isagoo tagaaba la qaatayo. Guinea wax aynu ka soo faa'iidayno inoo soo kordhinayso anigu ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhwanaag News, waxaan aad baan nii salaamayaa. Waxaan rabay inaan ku darsado, muxuu ahaaye, maaragtay, fikirkayga inaan ku darsadaan rabay sheekadan hadda taagan ee Soomaaliya ay kaga, maxay daheen, maaragtay, xumaatay xidhiidhka, xidhiidh yaana odhanay inuu xidhiidh ay yeesheen in kale weli maba ogin. Uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay, maxay ahatooy, Guinea uu ku tegay ayaan rabaa inaan fikir ku dhiibto. Waxa weeye horta waxaa ka horeysay in wasaaradda Kenya ay, maxay ahatooy, ay soo dhaweysay oy tiri anagu Somaliland waxaan u aqoonsannahay, muxuu ahay, xuduudii Africa ayaan u aqoonsannahay, sidii waxaan ula dhaqmaynaana South Sudan ayaan ula dhaqmaynaa. Markay tidhi Kenya ayaa ka horeysay safarka, muxuu ahaaye, maaragtay, uu ku tegay Muuse Biixi Guinea. Kabacdi waxaa ku xigtay waa adigii arkayda sida quruxda badan lee miisaanka iyo, maxaa dane, maaragtay, haybada lee loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Way marooro dilaaceen, way quusteen, waxay is yidhaahdeen, muxuu ahaaye, maaragtay, ictiraafkii baaba malaha khalaas usoo dhow Somaliland. Maanta shirkiisa jaraa-id, maxay ahayd tooy, ninkan wasiirka isku sheegaya ee Soomaaliya ka socday, waxaa laga dhadhansanayay, wuu yidhi dowladaha kale ee, muxuu ahaye, maaragtay, sidan oo kale ku dhaqma ha ka waantoobaan ayuu yaan laga dhadhansanaya hadalkiisa. Waxaa markaa halkaa kaaga soo cadaanaysa in Somaliland wadano badan ay u heelan yihiin inay, maxay ahayd toy, maaragtay, ay imiga usoo jeesteen oo ictiraafkii soo dhow yahay, oo muxuu ahaaye, maaragtay, ictiraafkii Somaliland uu sidaasi gacanteena wax yar inoo soo jiro, oo caalamkii arkay, muxuu ahaaye, maaragtay, qadiyadda Somaliland soo fahmayo. Fikirkaygu waxa weeye reer Somaliland waxaan kula talin lahaa in midoobaan, maxay ahayd toy, cadowga horumarkaaga ka xun. Soomaaliya way caddaysatay dagaalkii kula jirta Somaliland. Magacayga horta waa Ikraan Cabdi Cumar, waxaan joogaa waddanka Holland, waa kaasi muwaadiniinta Somaliland daraanahay.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaanba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waniyow, arrinkana tidhaahdeen bal xidhiidhka dowladdan Soomaaliya ee federaalka la yidhaha ee Xamar fadhida ee maxay heday xidhiidhka u jirtay waddanka Guinea.
Waa iska caadi, dhibaato ma laha. Anigu fikirkayga, wallaahi, markaan codkaa dhegaystay wasiirka Soomaaliya, qosolkayga dhammaaday, waan qoslay. Waxa weeyaan diblomaasiyaddu iyo ixtiraamku iyo wada lahaanshaha iyo walaaltinimadu dee waa gaar. Waxa weeye inagu Somaliland baa laynaidhaa, iyagana Soomaaliya laydhaa. Anigu niyow dadkani waxaan moodaa inay nagu riyoodeen. Dee dowlad aynu xoolaheennii iyo walaaltinimo iyo Afrikaan isku nahay, welibana waa waddan Islaam oo boqolkiiba waxaan imanaya 80 mise 90 waa dad muslina. Haddii walaalaheenna siday sheegayaan iyagu Soomaaliyeed aynu dee Soomaali isku nahay ay nooga fiicnaadeen, anu waxaan qabaa in meel walood ictiraafka Somalilandba loo geliyo in loo galo. Arrin qisa iga yaabisayna weeyaan inay yidhaahaan xiriirba waa iska waa dowlad federaalku dee meel ay ka talisaba daanu garan maayo badan. Xamar bay 200 kilomitir ka talisaa oo meel walba inta kama taliso iyo ta Somaliland. Sidaa islaamku u guulaystay, Somaliland u guulaysanaysa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bahda Hadhwanaag News iyo waxaan salaamaya kula shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel walba adduunka joog, qolku joog iyo daba joogba. Haddaan ra'yigayga ka dhigto, ra'yiga waa ra'yi wanaagsan. Marka walaal, aniga waxaan leeyahay Somaliland dan weyn ay ugu jirto. Sababtoy tahay waxay tahay Somaliland waa wadan curduna, 28 sano jira, xornimadiisa dib ugula soo laabta Soomaaliya uu la midoobay 26 of June 1960. Waa wadan wadamada Ingiriiska uu gumaystaa. East Africana, Africa laba wadana ugu badan: wadamada Ingiriiska gumaysteen iyo wadamada ay gumaysteen Faransiiska. Wadankan leeyahay Guinea Conakry waa wadan ku yaala dhaca koonfurta maaragtay sheeg Africa. Waa wadan afka Faransiiska ku hadla, waa wadan Islaam 99%. Sidaa daraaddeed Somaliland way u baahan tahay, maadaama international community-ga ay ku dhawaaqeen Somaliland inay u baahan tahay inay Somaliland Soomaaliya la hadasho marka koowaad, marka labaadna ay ka dhaadhicisa qadiyadeeda wadamada Afrikaanka ah, maadaama waddankan waddan Afrikaana yahay, wadamada Faransiiska gumaysto afka Faransiiska ku hadlo, West Africa ama South Africa ama wadamadaas ay u badan yihiin dhinacaas dhacaa Mediterranean inay yihiin wadamo ku hadla afka Faransiiska.
Fursadda ay Hadhwanaag News siisay shacbiga reer Somaliland ee ku aadan in ay ka muxuu ahaaye ay ka qayb qaataan ama ra'yigooda soo gudbiyaan oo ku cabiraan, haddaa laba ku roon yahay, ra'yigooda ku saabsan arrimahan hadda ka soo cusboonaaday Somaliland ama weligood taagnaa Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan xidhiidhka cusub ee ay Somaliland la yeelatay dalka Guinea iyo u jaridda xidhiidhka Soomaaliya ay dalka Guinea u jartay. Aad baan ugu faraxsanahay Somaliland inay wadamo cusub ay xidhiidh la yeelato. Weliba waxaan jecelahay intaa iyo kuwo kasii badanba, wadamo yaryar iyo kuwo waaweynba, xidhiidh inaynu la yeelano caalamka. Aad iyo aad buu muhiim noogu yahay haddaan nahay reer Somaliland. Maxay ahayd toy Somaliland waa fursad dahabiya. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa weligoodba, ma garanaysaay, dee Somaliland uma ogola nolol, dagaalkooduna nooca iyo nooc ka daranba way nagula jiraan. Somaliland waa kula jiraan. Ina xidhi Somaliland aan Somaliland anigu waxaan qabaa, nin waxaa la yidhi beri baa nin yara xanuunsanayo, yara metel ah, dadka yara xanuunsanaya ayaa waata qaarkood hadalkooda lagu qoslo, marmar baanay hadlaan dadka noocaas. Dabeetana nin yara xanuunsanaya baa maalin hadlay baa la yidhi, hadalkiisu aad buu u yara. Markaasuu yidhi, "Niyow, waxaan la yaabana." Aa la yidhi, "Hee." Adigu hooyadii baa marka uu dee waxa ku dili jirtay, haddaa laba ku roon yahay, imdha markuu wax sameeyo ama markuu wax maqli waayo, adigu way garaaci jirtay. Dabeetana maalintii dambuu hadlay oo wuxuu yidhi, "Nimanyow, waxaan la yaabana." Saa la yidhi, "Hee." "Waa berigii hore hooyaday nabarkeedu wuu i dhibi jiray, amarka Ilaahay, laakiin iminka ima dhibo." Sababta waxa weeye islaantuna way si yaraa wuu daraysa, isna wuu xoogsado, jidhkiisii ayaa nabarkiisu ka degi waayey, nabarkii islaantu ka degi waayey. Dabeetana markaa waxaan uga jeedaa, waxaan leeyahay amarka Ilaahay berigii hore Soomaaliya hadalkeedu waa na dhibi jiray, laakiin iminka waxba nama yeelo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad isalaamayaa dhammaan shaqaalaha Hadhwanaag News oo warka iyo akhbaarta si caafimaad qabtaa ugu soo gudbiya bulshooyinka ku xidhan. Waxaan magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Shiine, intaasaan kusoo gaabiya. Waxaanan aad u adurusaa ama aan u baadhaa siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba.
Arrintan aad tidhaahdeen bal ka soo hadla Guinea xidhiidhka ay Soomaaliya u jartay, anu waxaan aaminsanahay in de horta wax xidhiidhoo ka dhexeeyey ma jirto. Marka aad waddan xidhiidh u jaraysid, horta waxaa muhiima inaad leedihiin cilaaqaad ganacsi ama safaarado, sida diblomaasiyadda, xidhiidh diblomaasi sida safaaradaha oo kale. Warqad caddaana ilaa hadda maan arag anigu, laakiin waxaan arkay nin af Soomaali ku hadlayo oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo lahaa waxa weeyaan xidhiidhka ayaan u jarnay. Laakiin waxaad mooddaa siyaasadda Farmaajo inay noqotay tii Siyaad Barre oo kale, oo kolba waddan ay isku dhacayaan, sidii tii Siyaad Barre ay isugu dhaceen waddankii Ruushka iyo weliba dalka Maraykanka. Iyo kol siyaasaddii haddaad xasuusataan, dadka la socdaan, 1990kii mar Ciraaq buu raacay, mar Kuweyt buu raacay, marba dhinac buu orday. Marka waxaa moodaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii Siyaad Barre iyo siyaasaddan arrimaha dibadda ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay yihiin qaar isku nooca. Marka waxay ku keenaysaa un iyagu caqabad bay ku keenaysaa un, sababtoo ah Guinea waxay xubin ka tahay waddamada Western Africa oo ah waddamo aad isugu xidhan oo ay Nigeria hogaamiso. Waxaan aaminsanahay inaanan horta wax warqada official oo soo baxday aanan arag, laakiin nin af Soomaali ku hadlaya oo ah wasiirka arrimaha dibadda baan arkay. Marka waxaan u arkayaa un inay ama xidhiirka Kenya u jareen ha ahaato, ama kan Guinea hadda ay sheegayaan oon xaqiiq badan aanan ka hayn ha ahaato, ama ka Imaaraadka ha ahaato, waxaan u arkayaa un anigu in ay Somaliland iyagu yihiin kuwa ictiraaf u raadinaya, ictiraafkii inay u raadinayaan maan anigu ila muuqataa. Waana mahadsantii dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, magacaygu waa Axmed Cusmaan Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Togo Jaale. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto faa'iidada Somaliland ugu jirta xidhiirka ay u jirtay Soomaaliya Guinea, waxa weeye inay dowladda Guinea ay imika ay cadhada ay ka qaadda ay Soomaaliya ay iyaduna darteed ay Somaliland u aqoonsato, iyadoo ka jaranaysa xidhiirka ay u jirtay aawadeed ayay Somaliland aqoonsanaysaa insha Allah, waana sida aan filayo.